Xildhibaanada Guddida Dhaqaalaha iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda gobolka iyo kuwa degmada, maamulaha cashuuraha beriga iyo maamulaha wasaaradda maaliyadda. Waxaana ugu horreyntiiba kulankaasi ka warbixiyey Xildhibaan Siciid Jaamacadde.
Waxaanu joognaa gobolkii Sanaag, aan idhaahdo gobolkii awowayaasha, annaga oo ka kooban guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga qayb ka mida ee golaha wakiilada, annagoo u soconnaa shaqadii ka caadiga ahayd ee dabagalka iyo ukuurgalka ilaha dakhliga ee miisaaniyaddii hore ee sanadkan socota, miisaaniyadda la sugayo, odoroska dakhliga. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka.
Waxay ahayd un safarkeygan wuxuu daarnaa ukuurgalka ilaha dakhli ee gobolka iyo gobollada kaleba runtii, si aan markaasi insha Allahu tacaala aan warbixin uga haysano.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha barasaabka Maxamed Khaliif Nuur.
Aad baan idiin soo dhaweyneynaa xildhibaanada golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinnii iyo magaaladii Ceergaabo. Waxaan u malaya shaqadii qaranku idii yimiday baad u socoteen ee hawl maalmeedkiina ahayd, annaguna aan idinku gacan siinayni. Kole wixii warbixina wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaasha uunbaa bixiyey, hadday tahay cashuuraha beriga iyo kastanka iyo xisaabiyaha. Kol wada gobolku waa gobol fog, inaad adinka nagu soo badisaan, cagta nagu soo badisaanna waa jecel lahay. Shaqadaad u socoteenna aad baan idinku mahadcelinaynaa inaad u kuur gashaan sida dakhliga gobolka wixii ka soo baxa, intii korodhay, halkuu marayo, aad xog badan ka ogaataan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxay xildhibaanadu tageen xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ku soo dhoweeyey maayarka degmada Ceerigaabo iyo maayar ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid.
Aad baan idinku hambalyeynaynaa, aadna waa ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaadaanu idin leenahay. Marwalbana sidaa oo kale ayaa loo baahan yahay. Waa culay weeye marka lagu yimaado goldaloolooyinkaagana dee aad siaad uga isaga ilaalin lahayd aad ku tala gasho, horumarkaagana aad wax ku dari lahayd.
Waxaan leenahay degmada Ceerigaabo kusoo dhawaada. Waa markii u horreysay ay noo yimaadaan golaha baarlamaanku iyagoo u kuurgelaya xaaladaha ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Waxaanu ahayn guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo maaliyadda. Waxaan u soconnay shaqadeydii caadiga ahayd ee xogagaal noqoshada iyo ukuurgalka ilaha dhaqaalaha.
Guud ahaan ujeedada kulankaygana waxay daarnayd ukuurgelidda ilaha dakhli ee gobolkan iyo sidoo kale dowladda hoose miisaaniyadda 2021-ka 10-kii bilood ee bisha January ilaa bisha Oktoobar.
Ismaaciil Bakeyle, Sahan TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.